Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiina Sister Yasmiin. Kusoo dhawaada barnaamijka maanta. Videoganeed waxaa ugu talagalay gabdhaha yaryariiska iyo islaamaha waaweyn oo anigoo kaleeta ah. Maxaa baasha go'day ah? Yasmiinti waa iga go'day. Stig saas ahayd, way go'day, dhib male. Maanta waxa aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay shukaansiga. Shukaansiga dad badanaa ku wareersan, ani ka mid ahay iyo kuwa asxaabtay joogto, agaarkay joogo, waa ku wareersannahay. Waxaan u leeyahay waa ku wareersanahay waxay tahay shukaansiga edabta daran aabatay. Qof inuu ka hadlo waay, okay, qof inuu ka hadlo waay. Shukaansiga edabta daran aabatay oo dembiga ah, really. Shukaansiga qofka muxuu ka aaminsan yahay? Lamber kow taas waay. Maxaa u rabtaa qoftan inaa u shukaansatid? Okay, bas ani gabdhahayga hadda markaan kala hadlaayo shukaansiga waxaan u baray shukaansiga xalaal wuxuu ku yahay markaa aad rabtid qofka inaa isbaratiin, aa rabtid inaad guursatid. Okay, haddaan laisguursanayn, maxaa layska shukaansamaya? Qofka markaa shukaansanaysa inaad fikradihiisa ka faa'iidaysatid oo baratid, hadduusan ku anficin inaa markaas tidaysid. Yani shukaansiga gadaashiisa inuu ahaado guur. So laakiin waxaa jiro wiilal ciyaal suuqiin ah. Marka videoganeet, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Videoganeet waxaa ugu talagalay dadka habaryartu ahay, gabdhaha ah habaryartu ahay iyo gabdhaha weli wax shukaansanayo. Ra'yigaa idin siinaya, ra'yiga shukaansiga, meelaha aad ku dhici kartiin oo noloshiina dhan idinkaga qaribmi karto, oon aniga aaminsanahay oon idin dhaamo oo idin lee fikrada idin sii karaa, dhinac caafimaad hadday tahay, dhinac weynin hadday tahay, dhinac experience hadday tahay, because shukaansiga I was 16 markaan soo bilaabay, okay, haddana islaamta quudiya ahay, ma fahamteen? So ra'yigaa idin siinaa, maadaama gabdhihii aan dhalayba ra'yi siiyo, iyo wixii daraska iyo wixii xaafadda iyo wixii gaagdhow iyo wixii wax ah. Okay, sometimes anigaan islaanta weyn aan naxo shukaansiga qaar, anaa naxo. Okay, qof aa isbaranaysiin wuxuu kuu soo dirayaa video, wuxuu kuu soo dirayaa ciyaal suuqnimo ah, block qofkaas, block iska geli. Qofkaneeto wuxuu ku leeyahay sawiro iisoo dir, ani io qaas ah, wax u qaas ah ma jirto, nimankaas waxay yihiin uu lamid yahay, block. Okay, wax yaraa isla socotiin, wuxuu bilaabayaa qaali, xabiibti, macaanta, laalaalala, block, because edab ma qabo. Okay, confuse ku jiraa, ay soo toosiyo. Nin hadduu ku dhaho, arrintaas hooyadii ay ii sheegtay, nin hadduu intu ku imaado uu ku dhaho aniga reerkeyga saan waaye, aniga reer sanasabaan ka dhashtay, aniga lacagaan leenahay, aniga guriyaan leeyahay, xoolaba hadduu kaala hadlaya aragtid, shiit waay, aduu kuu soo socda. Alla nimanka qaar bahdil uf. Nin hadduu intuu kusoo waco ku dhaho meelaan joogaa kafee ama meelaan joogaa asxaaba meel la joogaa, anaa hadhow kuusoo diraya, lacag iisoo dir. Nin hadduuba lacag iisoo dir ku dhaho, nin rag ma sameeyo. Nin rag hadduu baahan yahay xataa ma sameeyo, fiyooruu laamiyada kaaga soo jaraya. Laakiin nin xoolahaaga raba inuu adi qaato, waxay dhahaan hadda waa lees caawiyaa, naag ninaa caawisaa, ninaa caawisa, adi aa caawisa, nin ku guursanayo gabari. Hadduu ku guursadan adaa biilay. Diyaar muu tahay inaa nin biishid? Inaa nin biishid diyaar muu tahay? Good. Haddii kaleete nin xoolahaaga damac ka soo galay daciif waa, because ninka maxaa loogu talagalay? Protective inuu ku ahaado, uu ku protect gareeyo, iyo inuu provider yahay. Hadduu labadaas tibo uusan haynin, adi raba inaad provide garays ayna ceeb la ahayn, adiguma horeys qofuu weydiiya lacag. Okay, adiguma horeys qofuu lacag weydiiya. Hadduuba uu ku weydiiyey, dee naagaha kalena saas wax uga qaataa. Niman waxaa jira naagaha biilo, naagaha ka biishto aa jiro. Okay, khaasatan gabar yar haddaad oo garoob eh tahayna sidoo kaleete. Don waxaa jiro ku dhahayaan, ani mid igu dhacdaa idinkaga sheekeena. Alla sheeka qosol badan waa sheekadaasi. Shaqadooda been ka sheegayaan. Ani adduunka beenaa u nacbanahay, been aan u nacbanahay. Ilmahayga maanta daa dhahayd Hooyada maxay adduunku nacbantahay? Beena lagu dhahaa. Qof bini aadam been ay sheega, because qofku wuxuu sheegaya dadka aaminaha waa dhegeysanaa, waa ku aaminaa. Laakiin indhehe waa ii furan yihiin, maskaxdee waa ii furan tahay, because an nolosheeda maxaa u degsada mataqaanaa? Waa aan fiyoore iyo nolol mac iyo wax aan isku daya inaan ugu jiro mataqaanaa. Maskaxdeeda inay degsanaat, agaarkay wax ka dhacooyo dhan inaan ujeedaa rabaa, agaarkay wax ka dhacooyo, saaxiibadeeda say u dhaqmayso, ilmeyga sida u dhaqmayaan, shaqaalaha shaqada say u dhaqmayaan, ninkii shukaansanaya muxuu igula hadlooya. Maskaxdeeda way joogtaa. Gabaray, maskaxdaada joogto. Qof walba oo rabo nolosha horumar inuu gaaro, maskaxdaada deji. Okay, good sleepna hel, buuq iyo madax xanuun ha gelin. Maalintaa daashidna maalinta ku xigta neebso. Haddaa aragti wiigaan inay noloshaada orod ahayd, neebso. Safar haddaa geli kartid, gal. Safarka lagu sheegaa meel dheer maa, meel jiq xataa maaragtay, stuuga xataa tag. Maskaxdaada ha degsanaato. Maskaxdaada hadday degsaneen, waa kuu dhamaatay. So waxa dhacayaa waxay tahay, wiilkanit wuxuu yiri waa shukaansaday. Good. Doctor ahaa lay dheh. Good. Yaa ku yiri adiga Yasmiin doctor raadinaysaa may ku tiri. Dadka waxaan ahaa aaminsan nolosha naxariis, isfahmid inay ku dhisan tahay, qofkana inuu yahay qof calal aqal, ma fahantay, yacni meel isoo gaaray, isgaarsii. Xataa ma jecli qofka inuu dhaho hadda kadib aan wax sameynaya, hadda kadib waxaa sameynaysa markaa soo samaysid soo raadi. Experience nolosha aan soo mara ma fahantay? Doctor ah, good, wow, amazing. Sweden leelano amazing. Waxbaa i yiri, because xataa been sheegaysid, qofka markuu caafimaadka shaqeeyo meel kale hadduu dhihi lahaa economer ahay, meel kale xataa qabso doctor. Okay, maalin walba ani caafimaad ku dhex jiraa, am nurse. So ninkan wuxuu yiri weliba Sweden ah, systemka dhan soo u shaqeeya aqaana. Waxaa lay dhahay waxaan ka shaqeeya mid khaniisaa noola keenay oo haye, mid khaniisaa noola keenay oo dabadiisa dhacan ka socdo, uraayo, saan ahoo kama haye. Adi intay ka shaqeysaa nin khaniis lagu keenayo dabadiisii wixiisa ay sheegaysa? Infectionka maa ka shaqeysaa? Infectionka may. Urologa maa ka shaqeysaa? May. Annaga infectionka iyo medicine, infectionka iyo medicinka iyo urologa waa hal meel. Yani orthopedy leba kaa maqanay, gynecologana kusoo darso. Waa waxaa isgelinaad isku keentay medicine iyo chirurg bisaa isku meel ku noqonaya. Okay, haddii qofka uu yani yahay chirurg patient uu yahay, wuxuu aadayaa medicine lasoo dhigo, macnaheedu waxaa booskaas uu buuxaa, laakiin externo ahaana, weligiisi ma naqanayo medicine patient, weligiisi chirurgu ahaana. So whatever, meeshaasaa dhac shakiya igu taagme, shakiya igu taagme. Waxaa ku erfeera, ma shaqeynaysaa beri? Haa. Maalinta kale ma shaqeynaysaa beri? Aan dadka waxaa wax markaan kaa helo waa baxa, waa soo fikiraa maskaxdeyda dhac. Haddaan highway nasiib u yeelatid inaan korona maalintaasayto kuu dhamaatay, because highwayada arrimaha u kala xalayaa maskaxdeyda. I don't know, maskaxdeyda highway ku shaqeysa. Dad waxay dhahaan showerka ku shaqeysa, ani maskaxdeyda highway ku shaqeysa. So ninkaaneeti warkiiyaan dhag isii, waxaan dhahay Yaasmiin, wax aan laga dhuumaninba waxaaba jiraa iraahde yaa qofka magaciisa yaaba loo sameeyaa maogda. Anaad maanta ku dhanaarsahay maya ya sawir iisoo sawir, sawir waxaan kusoo sawira anu magaceyga saddexan magaceyga ku qoran yahay Yasmin Umar Rukotriska. That's it. Waxaan dhahay ninkaan ataas keenba ku dhahay. Waxaan ku dhahay ninka wabiga haysaaba waa jeclaan ku dhahay dharka oo takhaatiirta oo qofka markuu watee ma iisoo sawirtay adoo shaqa beri ma shaqa maa leedahaa, beri shaqa maa leedahaa horta? Haye, fasaxaan hataa tuidhila sawirkaasiid ma iisoo geli karta? Haa, absolute, waa kuu soo geli karaa. Maalintii male waa ilaabay. Okay, maalinta kaleete male waa ilaabay. Waxaan ku dhahay niya, waxaan ku dhahay makuu sheegaa, sawirkaaga u baahanaa ku dhahani, weliba sawirkaaga oo magacaaga saddexan ku qoran yahaa u baahanaa ku dhahay. Haddii kaleetana waxaa u baahanaya intiigaaga shahaadadaada u baahanaa ku dhahay. Ani war lama dhudhunto, because waa ula dhudhumana. Maalinta kaleete, habeenkii kale waxaa la iisoo sawiray. Ani habeena maalintaas shaqeynaye, waa soo kacay, waxaaba arkaa shaqada le hore orodka aaday. Shaqada anoo joogo baabuurka saarana, waxaa arkaaba lugaa la iisoo sawiray oo faashad ku duuduubantahay. Bisinka waa waca, maxaa kugu dhaca? Mayuu yiri lugta waa iga jabtay oo maanta anuu takhtarka isbitaalka jooga hee aa lugta iga jabtay oo maxaa la dhihi jiray arrin emergency aa dhacday oo waa ordeyna, midaa wadnaha istaagay, haye, midaa wadnaha istaagay, jaranjartiya lugta ii fakatay, anigii aba liila ordiyo waa kaa isbitaalkii. Markii waxaa la igeeyey emergencyga la igeeyey. Okay, haye, markaasay tuu raajaa la saaray, lugtiyaa jabtay, hadeertaan waa lasoo kabay. Horta yips ma ku xirnay, yibsi ma ku xirnay lugta. Okay, haye, waayahay. Hay daawooyin maxaa daawo ma lagu soo daawo maxaa daawo ku yaalahay guriga haddaa hadda imaade?
May, daawooyin adagaa la ii soo qoray. Daawooyin adag maa laguu soo qoray? Daawooyin adagaa la ii soo qoray. Maxaa laguu soo qoray? Asileedhaa daawooyin adag. Maxaa sugaa mataqaaneen? Oxynorm, morphine, adduunkaasaan sugaa. Ninka jaf intu xataa hadduu yidhi ilaa Voltaren oo wax imayaan. Wuxuu yidhi kaniini waxaa la ii soo qoray hee Voltaren. May, wuxuu yidhi waxaa la ii soo qoray Voltaren. Okay, Voltaren aa la ii soo qoray inaan mariyo lug yibs ku xiran yahay. Weligay ma arkin lug la kabay yaa. Okay, waxa lagu dhahaayo xataa ma hadduu yidhi lahay kaniini la ii soo qoray Yasmiin, diclofenac oo Voltaren same. Okay, Voltaren is yiri Voltaren. Horta qof takhtar adoo ee Voltaren dhihi karin. Voltaren, Voltaren, Soomaalida caadiga dhan beeda ma karaan. Ninkan takhtar waa. Okay, Voltaren uu dhahay. Oo waxaan ku dhahay Voltaren markii kasoo fakatay waxaa ma marine, because waxaan rabaa inaan hubsado inuu kaniiniga yahay in kaleeta, may fahamte? So ninkan wuxuu yiri may, waxaa la dhahaa meesha ma aragtay lugta ay ka bilaabatay iyo dhamaadka mari, meeshaasaa marina. Okay, ha, kaniiniyaal adag waayaan dhaa laguu soo qoray. Ninkii waa gabagabeeyey, saan kuu gabagabeeyey. Waxaan dhahday iyo Voltarenkaaga iyo fajakdaada isla orda. Aniga waxaan ku dhahay takhtarniman kuuma soo raadsanan ku dhahday, adaa soo raadsatay, waa kaa helaa ay tiri. I was doing good. Waxaan ku dhahay aniga sheekadaadi waxaa ka laakiin adaa sheekada beelo waa tawariinaaf. So maskaxdaada gabrayaa furnaato. Waa kaa qosolsiiye mo. Part two fiirso insha Allah. Part two aa kasii qosol badan insha Allah. Part two fiirso. Aniga geedahayga. Khayr aa idin rajeynaya. Fi amaanillah.